Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeenan waa kii 70aad. Waxaynu ku jirnay kitaab aljihaad, baab alghaniima in caawa ka bilaabayna haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Haniimada iyo axkaamteeda iyo kitaabkeenii Abushujaacna waa kusoo marnay markaanu haniimada ka hadlaynay, si yaro waliba kooban oo mulakhas ah. Marka shiikhu haniimadii waa sheegaya, laakiin wuxuu ka tegayaa alfey. Marka farqiga labadooda udhexeeyana waxa weeye, haniimadu waxa weeye waa maalka dadka muslimiinta kusoo gala biqitaalin, dagaal markii ay galaan gaalada ay la galaan, xoolaha ay gacanta ku dhigaan dadka muslimiinta baa haniimo la dhahaa. Xoolahaasi sida loo qeybsan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alanfaal ayaa Rabbi ku caddeeyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa oo tafsiir camaliya oo tadbiiqi ah lilqur'aan ayuu isaguna kusii kala dhigdhigay. Feygana suurat lxashri baa Alle subxaana wa tacaala uu kaga hadlay, waa maalka muslimiinta kusoo gala bigayri qitaalin, iyagoo wax dagaala aan gelin, xoolaha gacantooda soo gala ayaa fey la dhahaa. Mualifka kitaabkan qoray marka haniimada keliya ayuu ku koobaya, feyga waa ka tegaya, iska dhaafaya. Hadaad kitaabka si fiican aad ila socotaan waa arki doontaan. Marka intaanan gelin wax yar waxaan rabay mulakhas yar oo ku saabsan min axkaami alghaniima fi lfiqhi alislaami oo nin odaya uu soo koobay inaan wax yar aan dul maro. Waxaa jirta mustalaxaad, baab kasta wuxuu leeyahay terminology ama mustalaxaad isaga gaar u ah. Marka haniimada iyo marka laga hadlayo waxyaalaha aad badanaa ku arkaysaan waxaa ka mid a kelimad alfey. Waxaa kaloo arki doontaan erey la yidhaahdo alradku, alsalabu, alnaflu, alsafiyu, alfarisu, alraajilu, alsariyatu, alghuluul. Intaas baad arkaysaa. Alghaniima hiya maalu alkufaari idaa dafara bihi almuslimuun, xoolaha dadka muslimiinta gaalada ay marka ay la dagaalamaan ay ka guulaystaan, gacanta kaga dhigaan calaa wajhi alghalabati waalqahri bilqitaal. Fayna waxaa la dhahaa wahuwa maa saara lilmuslimiina min maali lkufaari bigayri qitaalin, ay bikhawfin wagayri dalik, cabsi ay ka cabsanayaan dartood in xoolaha muslimiinta ay sidaas ay gacantooda kusoo galaan. Kelmadda la yidhaahda alradku way ku badan tahay marka baab alghaniima la joogo fi lfiqh alislaami. Iyadana waxaa laga wadaa yuqaalu radakha fulanu lifulani min maalihi idaa actaahu qaliila min gayri min kaiirin, idaa actaahu qaliila min kaiirin, wa huwa maa yuctaa caadatan lisiqaari, dadka yarar baa la siiyaa, iyo walinisaai, dumarka, waman laa sahma lahu min alghaniima, iyo haniimada muslimiinta qofkaan isagu sheer ku lahayn wixii imaamku uu garto. Shardiguna waxa weeye waa duuna sahmi inuu yahay, inuu wuxuu ay ka yar yihiin sahmi ay ka yar yihiin. Bal culamada qaarkood waxay dhahaan alcatiyatu alqaliila allatii laa tasilu miqdaara sahmin bay dhahaan qaarkood, saas kutubta ku sheegaan, macnaha sahmi ma gaadho wey radku. Asalabu waxaa la yidhaahdaa Buluqulmaraamka, kitaabka la ohan jiray Buluqulmaraamka Abushujaacina waa kusoo marnay. Maa kaana cala alqatiili, qofka muslimkaa gaalka uu dilo wax allaala waxa uu wato, hub hadday tahay, dhar hadday tahay, aaladaha lagu dagaalamo haddii ay tahay, maal hadday tahay, kii dilay baa iskale wey. Qofkii qofkaa dilay baa iskale. Waa masale xoogaa fiqiga laftigeedu aad culummadu ay maaragtay uga hadlaan, oo qaar baa waxay leeyihiin maye, amiirka muslimiinta ama ninka horjoogaha muslimiinta oo ah khilaafada ah markaas ayaa xaq u leh inuu isagu qaybiye, qof walba oo xooluhu arko inuu iskala dhaqaaqamaa. Laakiin taa waxaa diidaya xadiis fara badan oo saxiixa oo nabiga ku sugnaatay sal allahu alayh wasalam, saan arki doona haddii Ilahay yidhahdo. Nafalku waxa weeye isagu suurat lanfaal waynu aran, yasaluunaka can anfaal qul anfaal lillahi warasuul. Waxa weeye ictaau limaami axad almuqaatiliina shay-an saa'idan can sahmihi qabla alqitaali aw bacda.
Nin baa dagaalkii, maasha Allah, si fiican u dagaalamay, ama diyaarad ha ku dagaalamo ama dabaabad ha ku dagaalamo ama hub kaloo lagu dagaalamayo, oo aad iyo aad runtii aqoonna ule, khibradna u leh, si fiican u dagaalamay oo gaaladii jabiyey oo ragga wax dheer. Marka waa ziyaado qofkaas la siiyaa la yidhahda, waa ziyaado qofkaa la siiyo dagaalamay, isagoo u dagaalamay litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Hebel baa lagu yidhahda, hebel waa geesi, waa xagga iyo garaaduu raadinaya, waxaas ictibaar ma laha. Waa inuu niyadiisu ay tahay niyad saxiixa ay tahay. Ayib, asafiyu huwa sahmun kaana lilnabiyi yastafiihi min alghaniima. Waagi hore baa nebigu calayh isalaatu wasalaam xoolaha haniimada ayuu wuxuu ka dooran jiray hal saami oo saa'idan calaa sahmihi qabla alqitaal, imaa faras ahaado ama addoon ahaato ama cabdi ahaado, qabla tawsiiciha. Alfarisu idaa udliqa fi hada albaab, baabka hadda aan joogna haddii faris aad maqashid, waxaa laga wadaa fahuwa man qaatala calaa farasihi, waa qofkii isagu faraskii faras ku dagaalamay. Qof faras ku dagaalamaya iyo qof kullu ku dagaalamaya isku mid maaha, isku mid maaha. Nin dabaabad ku dagaalamaya, nin diyaarad ku dagaalamaya, hadday diyaaradaha inoo galay soo maaha, isku mid maaha runtii. Waa kow. Alraajil fi hada albaab isaguna huwa man qaatala maashiyan calaa rijlayhi, waa ciidanka lugta, dadka lugta ku dagaalamaya. Asariya alqidcatu min aljeish, goosan yaroo ciidanka ka mid ah sariye la yidhahda. Alguluul waana masale khatar ah, waxaana weeye alsariqatu min alghaniimati qabla taqsiimiha. Xoolihii muslimiintu ay gaalada ka heleen oo qof xado, culimmada qaar waxay dhahaan khayd iyo makhiidba ha ahaato, dun iyo irbadba xataa wax la eg hadduu xado waa khataru, aad bay khatar u tahay. Asalka haniimadu ummadda Nebi Maxamed ka horreysay oo loo xalaaleeyey ma aysan jirin. Ummadihii hore oo dhan yaa waa la gubi jiray, laakiin ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa loo xalaaleeyey. Waa arkaynaa marka Saxiix Muslim waxaa ku sugan in nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Abu Hurayra ka wariyay, nebigu uu yidhi: gazaa nabiyun min alambiyaai, nebi nebiyada Ilaahay ka mid ahaabaa duulaan galay, jihaad galay. Faqaala liqowmihi, qowmkiisii jihaadka la gelayay wuxuu ku yidhi: laa yatbicnii, yuusa isoo raacin, rajulun qad malaka budca imra'atin wahuwa yuriidu an yabniya biha, nin gabar lagu nikaaxay oo weli aan la aqalgelin gabadhii yaa yuusa isoo raacin, yani hawlkulu ku jiraa wey. Walam yabni. Walaa aakhara, mid kalena yuusa isoo raacin, qad banaa bunyaanan, mid isaguna guri dhisay, guri dhisaya, gurigiibuu dhisay, tiirarkiibuu taagay, walam yarfac saqfaha, laakiin dadkii weli aan saarin, kaasna yuusa iraacin. Walaa aakhara, mid kalena yuusan iraacin, qad ishtaraa hanaman, ari, xoolo ari gatay, aw khalifaatin, geel dhalaya, wa huwa walxaal huwa muntadirun wilaadaha, geelaas iyo arigaas inay u dhalaanna sugaya, hawl buu isna ku jiraa wey, kaasna yuusa ciidankayga yuusan ka mid noqon. Qaala wuxuu yidhi nabiga alay salatu slam, fagasa, waa uu duulay nebigii markuu intaa iska reebay, faadnaa lilqaryati xiina salaati alcasr aw qariiban min dalik, waqtigii salaada casr su u soo socday, salaada casar ama waqtigeed wax u dhow ayuu meeshii uu duulaanka ku qaadi lahaa, cidduu ku jihaadi lahaa ayuu gaaray. Faqaala lishamsi, markaa qoraxdii ayuu wuxuu ku yidhi: anti ma'muura, qoraxyahay waxaa tahay mid Alle subxaana wa tacaala amarkiisa ku socda, ku soconaysa, wa ana ma'muurun, anna waxaana mid la amray oo jihaadkan. Allahuma ixbisha calaya shay-an, Ilaahayow intaan jihaadka ka dhammaynayo, Ilaahayow qoraxdii dib u dhig, wax yar dib u dhig. Faxubisat calayhi xataa fataxa Allahu calayhi. Qoraxdii sbiidkii ay ku socotay, isay ku socotay ba Alla subxaana wa tacala, isaga qaadir calaa kulli shay ah, ayaa dib loo dhigay ilaa uu ka guulaystay cadowgii. Markii ay guulaysteen, qaala wuxuu yidhi: fajamacuu maa hanimuu, haniimadii oo dhan baa la soo aruurshay. Wax allaa wixii gaaladaas ay muslimiintu xoola ka heleen o dhan baa meel la iskugu keenay. Qaacidaduna maxay ahayd? In la gubo ummaddii hore, dab la qabadsiiyo.
Oo marka ay gubatay bay maqbuul tahay oo ummadihii hore. Waa ko. Fa aqbalat innaaru lita'kulahu, naartii buu qabadsiiyey qaniimooyinkii, maal, xoolo, hub, wuxuu raba ahaado. Markuu dabka saa ugu daaray, fa abat an tadcamahu. Marka naartii baa waxay diiday inay haniimadii inay gubto, way diiday. Waa ko. Faqaala wuxuu yidhi marka, fiikum guluul buu yidhi. Marka waxaa ini ka mid ah mid xoolihii muslimiinta haniimadii qabla taqsiimiha qabla tawsiiciha ama qabla xarqiha yaa khiyaano, mid wax khiyaanay baa idinku jira buui, khaa'in baa idinku jira buui. Fiikum guluul falyubaayicnii min kulli qabiilatin rajul buu yidhi. Qabaa'ilkii oo dhan, qabiilo kasta buu yidhi, saf ha soo gasho, nin ka mida ayaa beeca ila gelaya. Fabaayacuuhu, qabiilooyinka say beecada ula gelayeen, ula gelayeen, ula gelayeen. Falasiqat yadu rajulin biyadihi, nin bay gacantiisii qabiile hebel ka mida bay gacantiisi gacanta ku dhegtay. Macnaheedu taa waa maxay? Reerkan buu ku jiraa weeye khaa'inka, intiina kale marka berii baa tii wey. Waa ko. Qaala wuxuu fa fiikum alguluul buu, qabiiladiinaan ayuu khaa'inku ku jiraa buu yidhi. Faltubaayicnii qabiilatuka buu, qabiiladaadu marka niyaho beeca waa inay la gasha. Fabaayacatu, nin nin qabiilkii baa loo gacan qaaday. Falasiqat biyadi rajulayni aw halaatha, nin ama laba nin ama saddex nin oo ka mid ah, laba nin ama saddex mid ka mida bay gacantii ku dhigta haddana. Faqaala markaasuu saddexdii buu reerka kala baxay, fiikum alghuluulu buy, saddexdiiraa nin ka mida baa khiyaano sameeyey, antum hee qallaltum. Qaal faakhrijuu lahu, markaasi saddexdoodii nin ka mid waxay soo bixiyeen mithla ra'si baqaratin min dahab. Waa xoolo badan soo maa, sac madaxi dahab la-eg yaa banaadamka wax ka xoolo jecel bay laxadeen, markaasay soo baxsheen. Waa sac madaxi dahab la-eg, ma yara runta soo maa, intuu kiilo dhowr kiilo waa noqonaya, ma yara. Qaal fawadacuuhu fi lmaali, xoolihii halkan yaal baa marka lagu tuuray meel siciid, meel bannaan bisciid. Faaqbalat innaaru faakalathu, naartii markii la keenay madaxii dahabka ahaa ee looda xag ahaa la ekaayoo kale ayay naartii cuntay. Faakalathu. Falam tuxila alghanaa'imu liaxadi min qablana dalik liana allaha tabaaraka wa tacaala ra'aa dacfana wacajsana fatayabana lana baa nebigu. Halkaas maxaa shaahidka intaas ka wey, yani ummad inaga naga horreysay oo loo xalaaleeyey haniimo gaalo ya oo inaga naga horreysay ma jirin, waa la gubi jiray. Waa kow. Nabiguna isaga xadiis saxiixa ku yidhi, uctiitu khamsan lam yuctahunna nabiyun min qabli, nabi aniga iga horreeyey shan waxyaalood baa la isiiyey nabiga horreeyey aan la siin. Waxaa ka mid ahayd wa uxillat liya alghanaa'imu, riwaayaadka qaarkoodna almaghaanim bay dhahaa, waa isku mid. Walam tuxila liaxadin qabli buu. Waxaa ka mid ahay shanta waxyaalood oo laysiiyey yaa haniimo cid inaga naga horreysay inaan marna loo banaynin oo loo xalaalay. Qur'aanka kariimka marka aayado baa ku yimid haniimada ka hadlaya oo daliil u ah inay xalaal tahay. Fakuluu mima hanimtum hee xalaalan tayiban wattaquu llaha ina allaha gafuurun raxiim, fi suurati alanfaal. Fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiban, allah bi subxaana wa tacaala. Waa kow. Iyadoo sidaas ay tahay baa haddana suurat alanfaal Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay waclamuu annamaa hanimtum min shayin, anna iyo ma baa israacday. Anna waad garanaysaana waa maxruuf nasbi soo maahay, iyada walaalehe, laakiin haddii maa ay gasho batala camaluha soo maahayn, camalkeedu waa buro, sida inama alacmaalu binniyaati oo kale wax badan baynu sheegay camalan. Laakiin maadan bay culimmadii waxay istinbaad ka sameeyeen usuuliyiinta, macnaha intay cilmi usuul aadeen iyo waxay yidhahdeen bimacnaa ismu mawsuul weeyo, bimacnaa alladii, oo muxuu yahay maalku ha yaraado ama ha bato weeye, haniimadu waxay rabta ha ahaato. Annamaa hanimtu min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama والمساكين ومن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان Yowma altaqa aljamcaani wallahu calaa kulli shayin qadiir. Dabcan waa Beder, waad garanaysaan, Ramadaan oo 17 ayay dhacday qaswatu Beder. Waa ko marka waxaa la yidhi xoolihii gaalada laga dhaxlay shan meelood baa loo qaybinaya, khamsata aqsaam ayaa Abushujacina waa kusoo mar. Fa ana lilaahi khumusahu walirasuul. Khumus baa waxaa loo qaybinayaa, haddana shan loo sii qaybinaya. Shan marka loo qaybiyo, hal baa shan meelood loo sii qaybinaya. Halkaas mid ka mid ah baa waxaa qaadanaya fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, alle iyo rasuulkiisii baa iskale. Nin la ohan jiray Abulcaaliya Alriyaaxi baa qowl shaada buu leeyahay, wuxuu leeyahay allana saami buu leeyahay, nebiguna waa leeyahay. Marka lix bay markaa noqonaya, waa laga diiday oo lagu radiyey, ma jirtaa le. Marka saamiga alle oo khumuskaas ay ku lahaayeen iyo rasuulku waa limasaalix almuslimiin, masaalixa muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Biriish lagu dhisiyaa, daawo lagu gediyaa, isbitaal lagu sameeyaa, jid lagu faliyaa, ya masaajid lagu bixiyaa, mu'adiniin la siiyaa, imaamyo la siiyaa, masaalix almuslimiin ayuu saamigaas ku baxaya. Marka shan meelood markaan u qaybinay, meel baan qaadnay, meeshii baa shan loo sii qaybiyey, soo maaha? Waa 4% ama 25%, 25% taqriiban. Ayib, afartii soo hadhay marka yaa la siinaya? Walidilqurba, nabiga qaraabadiisa, reer Banu Haashim iyo Cabdilmuddalib. Imaam Maalik baa wuxuu yidhahdaa maye, waa Haashimiyiinta keliya oo Mualibka kuma jiraan, laakiin Imaam Shaafici culamada kale waa ka diiday ra'yi jumhuur oo dhan. Labadaas nabiga xadiis ku sheegay, reer Banu Haashim iyo Cabdilmuddalib waa shay waaxidun baa nebigu, lama kala saari karin. Marka walidilqurba, agoontii, walyataama, iyaga afartii bay macnaha halka qaadanayaan, masaakiintii. Marka culamada qaar waxay miskiin baa la sheegay suuratu Tawbana wa inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, soo ma? Marka aayadda fuqaraan waa sheegtay, masaakiinna waa sheegtay, laakiin qaacido kalea jirta oo maxay tahay? Haddii meel lagu sheego faqiir keligii, miskiinkiina waa ku jiraa. Haddii meel miskiin keliya lagu sheegana, faqiirkii isna waa ku jiraa. Marka waxay walmasaakiin iyo walfuqaraa, fuqaradina waa ku jirtaa bay, masaakiintii fuqarada labadaba way qaadanayaan. Wabni sabiil, ibnu sabiilka mufrad baa laga cabiray baa la yidhi, hal baa laga cabirayo. Dee sida qaalibka qofku keligiis baa socdaal, safarka waa inuu safaru taaca, safaru macsiya lama ogola. Ha, safaru taaca weyne, isagana waa la siinaya. Saasa Alla subxaana wa tacaala uu qaybiyey haniimadiina, sidaas ayaa loo qeybshay. Haniimadana waxaa iska leh liman shahida alwaqca, macrakada, dadkii macrakada ka qayb galay baa loo qaybinaya. Ee qofaan dagaalkaba gelin ya isagoo haniimada waxba kuma laha, laakiin liman xadara weeye, ama xabad harido ayuusu ridaba, mar hadduu goobta joogo wuxuu ka mid yahay jeyshka muslimiinta oo haniimada qaadanaya bay culimadu saasay badankoodu ay ku tageen oo ay sheegaan. Ayib, waxaa la yidhi see la yeelayaa ciidankii muslimiinta haddii dumar iyo caruur iyo addoomo iyo xataa kaafir oo dagaalku wax ka galo, see la yeeli baa li? Radakii aanu sheegaynay baa la siinaya. Radaqu marka hadduu marka muhiim yahay, wixii imaamku marka iyaga uu garto ya ayuu si, maxaa dumarka jihaad kuma waajibin, soo maa? Kuma uusan waajibin. Marka waxaa la yidhi imaamka muslimiinta baa wuxuu siinayaa wax uun sahmigii ka yar ayaga la siinaya. Xataa kaafirkii muslimiinta dagaalka kala galay saami sahmi ma qaadan kara kaamila, laakiin maxaa la siinayaa? Wuxuu u gartay imaamku uu u gartay muslimiinta ama wakiilkiisu ama qaadiga muslimiinta arrinta kala xukminaya ayaa siinaya. Ayib, waxaan ka qaadan karnaa qisadan guluulku inuu khatar yahay, khiyaanadu inay khatar tahay, khaasatan dadka muslimiinta. Waxaa moodaa in badan oo ka mid a maalka caamkaa dadku waa fududaystaan, hantida guud, xafiis hadday tahay, kuraas hadday tahay, xoolaha hadday tahay, bangi hadduu joogo, waa la dhacaa, waa khatar. Culammada oo dhan waxay yidhahdeen qofka maalka muslimiinta ee caamka khiyaano oo dhaca yaa waxaa qabsanaysa qowlihi tacaala fi suurati Aali Cimraan: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaas waxay ka digaysaa Maalka caamka, maxaa yeelay haniimadu soo maal caama ma ahayn? Ninkii khiyaanay soo lama ciqaabin? Waa la ciqaabay. Adna la mid baa ta, iska jir weye. Marka hantida guud oo muslimiinta ka dhaxaysa ma khiyaani karta, shay yar xataa kama qaadan karta. Shareecada islaamka mamnuuc, mamnuuc. Marka dadka ama madaxda ama dowladaha u shaqeeya, rabbi ha kaga cabsadeen arrintaa iyadaa. Maalka caamka ah la iska jiro. Maalka caamka waa khatar, mas-uuliyadda waa lagu ordayaa, laakiin aakhir war waa jiraa. Hallay doortoy, hallay doortoy, hallay doortay. Soomaa Nabi Maxamed muxuu yidhi? Innaa laa nuwalli hada alamra axadan sa'ala. Nin doondoonay maba u dhiibinaa nabiga alai salatu wasalaam. Waxbaa ku jira mar haddaad nin bahasha ku ordayo oo raadinayo oo intaa oo meel walba u marayo, balaayo bixinayo, ya sida culimada hadda ay uga digayeen laaluushka oo kale. Khayr allah wadaad Sheekh Cabdullahi baan isagoo cajalad ka duubay laaluushka iyo khatarta uu leeyahay. Waa fiican dadkan wax loo sheego, laakiin ogaada, mucdam culimmadu markay hadlayaan masalada xukmigeedu muxuu yahay, qofka rishwada qaadanaya, kan bixinaya, qaadiga islaamka see la yeelaya? Cuquubatu tacziir weeye. Marka taxta tacziir, kan ribada cunaya isaga iyo qaadiga islaamka baa xukminaya. Malaaluush buu qaato, malaaluush buu bixiyaa, qaadigaad u geynaysa bes. 10 jeer halo, 20 ha lagu dhufto. Xaaji Cali oo jimcihii lagu tukaday baa bankaa la keenayaa, wasiir hebel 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 xoolahaas dhacay baa la leeyahay. Walayse dib ugu noqdeen intaa keliya haddii la samaynayo. Nin waxada inaa la arkay, dib dambe looma arkay. Wuxuu rabaa ha, laakiin wixii yaa xuduudda Ilahay baa looga, diinta Ilahay baa laga cararaya. Waa arki doonaa caawa haddaan ka gaarno. Waxa innaga gaala aan isku hayno capital punishment maa, qisaas maaha. Waxaan isku haynaa waa xuduudda. Ogaada, tuugii gacanta hala gooyo, kii sinaystay hala jeelbo, hadduu muxsin yahay hala rajmiyo, kii qadfiga sameeyey sidoo kale, kii khamro cabay, khamro inta culimada ay ka digayaan. Ha, wadaadka Sheekh Daahir habeentu muxuu ku lahaa? Intaasuu magaalaan soo mar, khamro, khamro, drugs, waa waddan la baabi'inayo. Waan ogna waxaas inay dowladdu ka seexdaan maahana, qaadka iyo qurunka iyo baktiga iyo beladan ummadda baabi'inaysa. Hadhow maxaad xukumi baa mid ku iri. Hadday wada daroogo qaateen oo qaad wada cunayaan oo ay tageen, walaalo yaad xukumin, yaad cashuur ka qaadan baa mid ku iri. Ma jirto, baabi'isayba, adaaba dilay. Foolxumadooda waa ka yaabaysaa runtii, dadka qaadka cunaya say u gubteen. Leesh taaniin, taaniin haddaad taqaana, chemistryga haddaad garanaysaa, waa maada khatara wey. Jirkii bay gubaysaa, jirka hore bay gubin. Ha, cathinone baa la dhahaa maadada ku jirta, maada khatara wey runtii, aad bay khatar, qofku dhan bay gubin. Ha, soomaadan constipation, calooshuna waa istaagaysa, khatar wey. Aad baa loo daraasiyey adduunyadoo dhan, waa la daraasiyey maalka. Marka waa musiibo, markaasaa lagu diriraya. Ha, xaaraan waa xaaraan wey, xaaraan waa xaaraan. Marka in arrimahaas oo dhan aan ka digtoonaano waa shay aad iyo aad runtii muhiim u ah wey. Idinku hadda waa ka tagteen, ano weli Abushajaaci ma ana dhammayn. Soo kitaabka lama taqaanaa weli Abushajaaci baa soma waaga dhawaataan akhrinay. Waa kitaab qayim, aad qayim u ah wey. Marka waxaan rabaa inaan wax yar inii dulmaro, maxaa yeelay mulakhas yar buu mawduuca kasta u fahamtaan. Shiikhuna waa soo koobay isaguna, runtii aad buu u soo koobay. Wuxuu yidhi marka: faslun waman qatala qatiilan buu yidhi. Qofkii macnaha muslima oo gaal dila, uctiya ish salabahu, yacni wax allaala wixii uu watay oo dhan isaga, hubkii, cataadkii, maalkii, labiskii, wuxuu allaala wuxuu wato o dhan isagaa iskale. Maxaa saa yaa maxaa loo sameeyey? Xadiiska Abi Qataada oo nabig alay sl slam: man qatala qatiila lahu calayhi bayinatu. Anaa dilay, hebel baa dilay, hebel baa dilay. Nabiga alayh salatu wasalaam waa la kala saari buu. Anaa dilay, anaa dilay hadday macnadu tahay, laba nin baa laga yaabaa inay xabad wada rideen. Ya nin halkaan hub iyo muslimiinta laynaya, keebaa ku horreeyay? Mid baa laga yaabaa inay seegtay, mid ay ku dhacday, kii ku dhacday baa qaadanaya. Hadday isku qabsadaanna labadooda markaas waa markhaatiyaal iyo waxbaa loo samaynaya. Dee hadda waaba la baaraaba, soo maa? Ninkii baa loo tegayaa, xabadda ku hadday hal xabad tahay, ninkood baa kula ku dhuftay, hadday laba tahay, dabadooda waa ku dhuftay, soo maa? Ha, hadda waa la baaraa, waa cilmi la baaro, waa la ogaan karaa, si as easy lagu ogaan karaa. Marka man qatala qatiila lahu calayhi bayinatun falahu salaabahu, salaabahu bifatxi siini wallaami walba. Bukhaari baa xadiiskaa warinaya. Calaamah baa laga wadaa ama shuhuud yashhaduuna biqatli, ama markhaatiyaal, hebel hebel baa alleena gaalkaan dilay, khalaas, wax allaala wuxuu wato dhan isagaa iskale, isagaa la wareegaya. Wa tuqsamu alghaniimatu buu yidhi. Ayib, Walaslu fii xilliha, inay xalaal inoo tahayna aayadda ay sheegay baa fakulu mima qanimtum xalaalan tayiban wattaqu llaha in allaha gafuurun raxiim, iyo xadiiskii baa daliil u ah. Ayib, haniimada marka waa la qaybinayaa buu yidhi. Waxaa loo qaybinaya calaa khamsati akhmaasin, shan meelood baa loo qaybin buu yidhi. Fayucطى arbacatu akhmaasiha liman shahida ايش alwaqca, ay almacraka. Shan qaybood markuu afar ka mida dadkii baa loo qaybinaya. Sida loo qaybinaya isagaa inoo sheegay. Wayucطى lilfarisi, kii faraska ku taagnaa, dee maanta faraska diyaarad baa gelaysa soo maha, iyo dabaabadahoo kale, ragga ku dagaalamaya oo kale wey, waxaa la siinayaa alaaatu ashumin, saddex saami baa la siin. Abu Xaniifa isagu waa diidayo, wuxuu yidhaahdaa war hadduu faraskana xabad baa saami baa la siinayaa, ninkana hal baa la siin buu yidhi. Laakiin waxaa Abu Xaniifa ka xoog badan xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee sugaya ee nabigu qasama rasuul allahi sal allahu alayh wasalama yowma Khaybara lilfarasi sahmayni waliraajili sahman buu ahaa. Waa kow. Xadiis baa arrintaas caddaynaysa oo sugaysa in nabigu uu siiyey saddex saami ninkii ku taagnaa faraska. Faraskiina labaa la siiyey, isagana mid baa la siiyey. Ayib, wayucطى lilfarisi alaaatu ashumin waliraajili, macnaha waa kii lugta, ciidanka lugta wey, lugta sahmun baa la siiba. Waa kow. Walaa yushamu ila liman ishtamalat calayhi khamsu sharaa'id. Xoolahan iyo qaniimadan yaa qaadanaya? Qofkii shan shardi laga helay. Kow, alislaam waalbuluuq waalcaqlu waalxuriyatu waaldukuriya. Qofku muslim yahay, qaangaar yahay, caqli leeyahay, xor yahay, lab uu yahay. Fain ikhtalla shardu min dalika, shardi shuruudda ka mida hadduu buuxin waayo, rudika lahu walam yusham lahu. Ha, waa maalkii qaliilka ahaa baa la siinayaa saami, laakiin ma qaadan karo. Wayuqsamu alkhumusu calaa khamsati ashumin. Shan wax loo qaybiye maa niri, afar ka mid ah dadka dagaalkaa qaatay. Maxaa inoo soo haray marka? Hal saami soomaa. Saamigii divide five dha marka, halkii saami baad shan usi qaybinaysa. Sahmun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haye, yusrafu bacdahu eesh? Lilmasaalix. Waa caam soo maaha? Almasaalix alcaama, kubri ku dhistaya, masaajid ku firaashtaya, ku nadiifisaya, isbitaal daawo ku gadaya, adeeg iskuul buug xataa ugu gadaya. Fiirda, iskuul dayacan baa buug ugu gadi karta, nuurad u marin karta. Soo wax sax, masaalix alcaama waa saan hadda u niri oo kale wey. Marka culammada ay ka hadlaan aayaddii inama sadaqaat wa fii sabiili illaahi, ya markaan soo maraynay inaan u malaynaya maaqaan inaan waagii baan akhrinay. Hadda waagii markaan soo maray zakadana waynu sheegnay wa fii sabiili illaah. Axsan tafsiir mucaasiriinta culamada hadda ku fasira waxa weeye masaalix alcaama lilmuslimiin. Jihaadkana waa soo geli karaa, ya cumradii waa soo geli kartaa, masaalix caamkana waa soo geli kartaa. Ha, oo iskuul dayacan oo buug aan loo gadin, buug haysan, zaka ma lagu bixin karaa? Nacam bay yidhahdeen. Maxaa yeelay jahliga in lala dagaalamo waxay ka mid shay mashruuca soo diinteena maaha. Jahliga lala dagaalamo oo ilmaha diintooda la baro, khayrka la baro, dee wax bartaan. Waa kow. Isbitaaladii baa ka mid ah. Isbitaaladii hadduu dayacan yahay sakada ku baxsha. Ha, marka qowlkaas ogaada, akhriyana inaad baartaan baa fiican, waad helaysaan isagoo si fiican culimadu ay u kala dhigdhigaan. Ayib, saamiga nabiga calayhi salaatu wasalaam masaalix almuslimuun, ilaa nabiga hadda ma joogee, kan labaad yaa la siinaya? Wasahmun lidi lqurba wahum banu Haashim wa banu Almutalib. Labadaasaa qaadanaysa, labada qolo ayaa la siinayaa. Inamaa banu lmutalib wa banu Haashim shayun waaxidu ba nabig alayhi salatu wasalam, xadiiska Bukhaariga ku yaallay saasuu ahaa. Wasahmun lilmasaakiin wasahmun liabnaa'i asabiil ayaa isagana la siinaya. Marka afarta soo harayna sidaas ayaa loo qeybiyey. Ayib, shiikhu wuu ka tegey dabcan. Wayuqsamu maalu lfi buu yidhi, waa dagaal xoolihii dadka muslimiinta kusoo galay bigayri qitaalin calaa khamsati firaqin. Isagana intii oo kale sida haniimadoo kale yuqsam kalghaniima. Shaaficiyada saasay qabaan, laakiin culamada qaar baa dhahaysa laa laa yuqsam ka maali lghaniimati oo kale. Qolaa iyana saa tira haddaa qowlka macnaha maqashaan ha gariibsanina, laakiin shaaficiyada waxay le yuqsam ka qismati alghaniima. Isagana sidoo kale sidii haniimadii baa loo qaybinayaa, sidaas bay iyaduna ay culimmadu ku tageen. Yataama, agoonka. Soomaalida waxaa arkaysaa qof weyn oo laleeyahay waa agoon, agoon baan ahay buu ku leeyahay, waa nin weyn oo shaqaysanaya. Agoon maxaa la dhahaa?
Asagiir alladii laa aba lahu, waa qofka aabihii dhintay baa agoon la dhahaa, kii aabihii dhintay. Sawaun kaana sagiiru dakaran aw untha, lab iyo dhadig ku raba ha ahaado, aabbe hadduu dhinto ilmaha maxaa la odhanayaa? Agoon. Arrintaa ogaada, waa ko. Qofki labadiisa aabba waaya, hooyadiisa aabbihiisa ay dhintaan, ya maxaa la dhahaa? Duuna ummihi yatiim. Waliman faqada ummahu duuna abiihi, aabihi waa nooli, hooyadii baa dhimatay, munqatic bay dhahaa. Waliman faqadahumaa macna lutaym baa luqada carabi lagu yidhaha lutaym. Hadduu labadaba waayo lutaym baa la dhahaa. Laakiin yatiim waxaan u naqaanaa oo la yihahdaa shareecada islaamka u taqaanaa qof aabbihii isagoo yar hee uu dhintay, laakiin adoo weyn oo qaangaara yatiim la. War agoonka wax siiya baa aragta mid ku dhahaya nin weyn war agoonka, marka lafti saxa maaha arrintaas iyaduna halkaas baynu uga baxaynaa. Iyadana halkaasaan ku dayno. Marka intaas waxay ahayd muqadimo yar oo ku saabsan qaniimada. Baab alghaniima waxaan waa xoolaha dadka muslimiinta gaalada ay ka helaan oo gacanta kaga dhigaan iyagoo dagaal galay. Qaala almusanifu, nin shaacira hadda kor wuxuu yidhi: waqad tawaftu fi laafaaqi xataa radiitu min alghaniimati biliyaabi. Nin ragu ahaa, tiric buu ahaa, ya adduunyada dhan baa warwareegay buu yidhi, shayga keliya ya oo naftaydu raalli ka noqotay oo aan la soo noqday bay haniimay ahayd buu yidhi. Waqad tawaftu fi laafaaqi xataa radiitu min alghaniimati biliyaabi. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alghaniimatu yay u sugnaatay liman axad qof baa iskale buu haniimo xadara alwaqcata ay almacraka, qofkii dagaalka ka qayb galay baa haniimo iskale ilaa aakhirihaa. Fulay lama rabo inta saacad inta yimid cararay, kaas waa hadhow markii colay soo gala, la kaas kuma jiro. Waxaa la rabaa nin macrakadii ka qayb galay, dadka muslimiinta dagaalka la galay ilaa aakhiriha, ilaa gaalada laga guulisay. Fatuqsama baynahum yeeli dadkii dagaalka muslimiinta dagaalkaas gashay baa haniimadii loo qaybin bacda ikhraaji asalabi. Salab waxa weye macnaha waa xoolihii qofkii qatiilka ahaa, ya qofkii muslimka ahaa qofkuu dilay, ya markii la siiyo waxa laala wixii dusha u saarnaa oo taa laga saaro. Waa kow. Wa khumusuhaa shan meelood marka meel ka mida liraajili, wa khumusuhaana liraajili, shan meelood marka loo qaybiye buu yidhi, kii lugta isagoo lugeynaya dagaalamayay sahmun buu leeyahy. Walilfarisi kii faraska ku taagnaana halaathatu ashumin, waa ninkii dabaabada haad wato ama diyaaradda ku taagan oo kale wey. Idaa kaana haddii uu yahay raajilkaas iyo fariskaasu dakara midlab xuran xor ah, baaligan qaangaaray, musliman muslim ah, caaqilan oo caaqilan, intii Abu Shujaaca ku taallay wey. Wayurdakhu, wayurdakh radkina maxaan ku magacawnay? Alcatiyatu alqaliila alatii laa tasilu limiqdaari sahm, waxaan sahmi gaarin oo yaa la siinaya? Lilmar'ati, gabadhii muslimadda ahay, walcabdi addoonki, wasabiyi ilmihi yaraa, waalkaafiri iyo gaalka. Waa goorma laakiin? In xadaruu, haddii ay dagaalkii ay joogeen biidni alimaami, waa inuuna arrintaa u idmaa imaamka muslimiinta, idankiis lagu baxshaa. Min arbacati akhmaasiha baana laga bixinaya. Wa inamaa tumlaku alghaniimatu, haniimo waxaa lagu hantaa buu yidhi bilqismati, markii la qaybiye kadib, ya laakiin inta ka horeysa haniimo lama hanto qabla tawsiiciha. Markii qofka qaa'idka muslimiinta uu qaybiyo oo qaybtaada aad heshid, markaas xalaal kuu tahay wey. Aw ikhtiyaari tamalluk, ama lahaanshaheeda markaasi la doorto. Waa kow. Waa kow. Ma la iska dayn karaa? Qof ma dhihi karaa khaniimadii anigu waa Uma baahani. Nacam, wuu dhihi karaa qof hadduu rabo, muslimiinta kale ha loo qaybiy hadduu yidhahdo, wax dhibaataa ay leedahay male. Wa ama asalabu buu yidhi, faman qatala qatiilan, yani qofkii dilay mid la dilay, kii dilay oo kafaa sharahu ama sharkiisa dadka muslimiinta ka kaafiyey, wa kaana almaqtuulu ka la dilana uu ahaa mutamanican, yani qof dhib badan oo dagaalamaya oo qudro u leh naftiisa inuu difaaco, wa qarara alqaatilu binafsihi fii qatlihi, oo markaas qaatilkii naftiisii uu u huray dilkiisa, istaxaqa, kaasaa wuxuu mudan yahay salabahu, yani silaaxii hubkii wixii uu watay. Wahuwa maxtawat yaduhu calayhi fi lwaqca, yani macrakada dhexdeedii wax allaale wixii ninkaas uu gacantiisa ku jiray, min farasin hadduu faras ahaa, wa hiyaabin dhar hadday ahayd, wa silaaxin hadday hub ahayd, wa nafaqatin cunto iyo wixii la mid oo kale uu ka wadaa, wagayri dalik, wax allaale wuxuu watay, wax allaale wuxuu watay ninkaasaa la siinaya. Fa ama alkhumusu fa yuqsamu calaa khamsatin aydan buu yiri. Xoolihii shan meelood baan u qaybinay, afar dadkii dagaalka galay baan siinay, qaybtii shanaad baa shan loo sii qaybiyey. Haye, sahmun lilnabiy, Nabi Maxamed baa iskale sal Allahu alayh wasalam. Fayusrafu bacdahu, yaa la siinayaa fi lmasaalix, masaalixda caamka, min sadi thumuur, dadkii macnaha muslimiinta dhufaysyada ku jiray difaacayey waa koo, wa arsaaq alqudaa, dadka muslimiinta kale xukminaya, qudaada ahaa, judgeska ahaa baa iyagana la siin ayuu yidhi. Waalmu'adiniina ha wanaxwihi, dadkii salaada, dadka salaada ugu yeeraya muslimiinta ahaa, iyagana waa la siin karaa. Halkaa waxaa ku baxay marka shan meelood baan hal u qaybinay, soo maha? Saami baa ku baxay, waa saamiga Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa sahmun lidawi lqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaana, nabiga qaraabadiisii baa laga wadaaye, oo min bani Haashim wa bani Lmuطalibi baa la siin, lidakari mithlu xadi lunhayayni buy. Masaladan iyadana khilaaf baa ka taagan, see loogu qaybinaya nabigii qaraabadiisii saamigii la siinayay? Waxay yidhahdeen sidii yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithli xadi lunhayayn, ya laba dhadig dheeftooda kale baa la siinaya kii lab, soo ma ahayn aayaddu? Saasay ahayd. Waa kow. Culamada qaarna waxay yidhahdeen laa, bisawiyati bay yidhahdeen, bisawiyati baa loo siinaya. Waa iyaduna waa madhab jiro weliba qawi ah runtii, lama kala saarayo rag iyo dumar. Wixii haddii ninkii hal wax la siiyo, gabadhina in la-eg baa la siinayaa bay yidhahdeen. Waa qowl qawiya isla jira wey. Oo marka halkaa waxa moodaa inay ka shabahaan alikhwatu liummi, soo ma ahayn? Alikhwatu liummi ma ilowda cilmulmiiraadka, waa garanaysaa raggiina xufaata ah. In hadduu inta dhinta ka tago shan gabdhood oo ay iskooyo yihiin, shan wiil ay iskooyo yihiin, iskooyo keliya wey, iyo adeer buu ka tegey, xoolihii soo qaybinaynaa marka bisawiyati miya? Laakiin qaybi hadda shan iyo shan weeye iyo adeer, soo qaybinaynaa. Alxiqu alfaraa'ida biahliha, soo maha? Haye, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth one thirty baan ka dhigaynaa. Marka saddex saami baan ka dhigaynaa, shantoo tobankoodii shan shan, soo maha? Shan wiil iyo shan gabdhood baa waa isku hooyo ah, hal saami baa kusoo aaday. Adeerna muxuu qaatay marka? Adeerna labo qaatay, labo adeer qaatay, iyagana maxay qaateen? Hal, laakiin waa 10. Cilmulfaraa'idka waad ogtiin qaacidadiisu saamiyaasha inuu fraction galo waa mamnuuc. Marka tasxiixulmasala u baahanta waa soo marray, waxaasaan u malaynay see la yeelin. Marka cadadkoodii lidakari mithli xadi lunhayayn meeshaa ma taalo, shan gabdhood iyo shan wiil waa 10. Asalkii masalada muxuu ahaa? Saddex buu ahaa, soo maa? Saddex ku dhufo marka intee noqonaysaa? 3 times 10 intee? 30, soo maa? Adeer waxaad siisaa marka iyagii 10 sii, soo 10 ma ahayn? Hal bay lahaayeen, hal saami, 10 ugu dhufo, 10 saami baad siisay. Adeerna maxaad siisay? 20 saami dhe, ilaa labuu helaya, 20 saami buu qaatay. 10-kan marka gabdhahan iyo wiilasha saami saami baad u siinaysa, hal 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 hal, iyaga lama kala saaro. War mafhuum ma tahay? Meela fahamteen mise lama garan? Ku ceshaa, ma fahamteen? Waa garanaysaa, culum baa wadateen, fuqahaa. Saasaa iyagana loo siinaya. Waa ko marka masaladaas uu leeyahay Bani Haashim iyo mithlu xaddi lunhayeyn waa masale la iskaga daba tago wey, khatara khatarteeda leedahay. Qaar baa culimadu waxay qabaan Bisawiyati baa loo siinaya. Marka masalada haddaad aragtaan wadaad uu sheegaya, gariib maaha qowlkiisa, ogaada. Wasahmu lilyataama alfuqaraa buu yidhi, soo maaha? Agoomihii buu yidhi, weliba fuqarada ahaa ee liitay. Wasahmu lilmasaakiini, masaakiintii baa la siinayaa buu. Wasahmu libni sabiil, soo maa? Halkaa markuu shiikhu qaniimadii ku dhameeyey ba axad alculamaa wuxuu yidhi shiikhu: lam yatacarad almusanifu xukma alfay'i wa huwa maa ukhida min alkufaari bigayri qitaalin buu. Fayga waa iska daa, halkaasuu ku dhameeyey. Fayga aawo ma leh, laakiin Abushujaaci fayga waa kusoo aragnay, ogow. Ha, kitaabka Abushujaac ahaa fayga waa qaybinaya, laakiin isagu halkaas buu uga baxay. Halkaas qaniimadii baa iyada ku dhammaatay. Marka culimmadu waa adkiya oo dee jihaadka marka la sheegay xoolihii baa lagu xijiyey, soo ma? Ha, waa masala iqtisaadiya laftigooda, ogow. Qaniimada waa iqtisaad, dhaqaalihii wey. Ha, waxyaalaha dadka wax kusoo galaan ayay ka mid tahay. Markay iqtisaadka islaamka bartay waxyaalaha ay aada uga hadlaan bay ka mid tahay. Qaniimada iyo sakada iyo dhaxalka iyo kulli wada dhaqaala, mal baa laga wada hadlay, xoolo baa laga hadlay. Waa ko. Halkan waxa weeye waa jizyadii. Ilaahu muslimiinta quwee oo kuwa maaragtay diintooda u soo noqda ka dhig. Hadda kelmaddii jihaad baaba laga baqayaaye, maxaa meesha waxba ma yaalla. Dadka qaar haddaa tiri adoo jihaad haddaa tiri ah naga daa buu ku leeyahay sheekh, waa nala baqlayaaye, daciif daciif baa tahay. Waa shay sharci oo qur-aanka intaas akrinayna, wajaahid fii sabiili wa amwaal, qur-aanku ma taalo, ma qur-aankii baa ka saari karna? Ya, lagama saari karo. Ha, lagama saari karo, fulinadii baa ka badatay. Jizyadii waxaa kan dadka yuhuudda iyo nimanka nasaarada iyo gaalada dadka muslimiinta nool nool waagi hore haddii ammaan la siiyo oo caruurtoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodii inteeba ammaan loo siiyo, ya muqaabil haadaa waxaa la leeyi jirtay jizye bixiya. Ayaga ku dagaal kuu geli mayaan, moogta qitaal kuu raaci mayaan. Muslimka waa dhimanayaa diinta. Horta qitaalka jihaadka maxaa loo gelaya? Wax looma gelaye, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, waa wax kale maaha. Islaamkii baa la rabaa qofkan in la gaarsiiyo, waa intaa keliya wey bas. Ha hor istaagin weye. Marka gaalka aan hor istaagin waa la daynaya, kii hor istaagana de waa la xanuujinaya. Waa qaacido. Maxaa yeelay asalkiibuu khilaaf. Asalku muxuu ahaa? Qofku inuu yahay muslim, soo ma ahayn? Muslimka asala, ogow, mu'minka asala. Kufrigu waa wax shaydaan soo diriyey wey. Marka meesha waa in laga saaraa. Markaasaa Ilahay mashruuc muxuu ka dhigay? Jihaadkii baa mashruuc laga dhigay. Wax kale maaha jihaadka umalay maaha inaan dagaal jecel, wax jecel. Bal fiiri nabiga alayh salaatu wasalaam intii ghaswo uu galay ama muslim oo dhan wuxuu dagaal galay inta ku dhimatay iyo dagaalkii koowaad inta ku dhimatay ka warrama, isku fiir, iyo kii labaad iyo millions baa ku dhintay, soo maa? Millions baa ku dhintay. Weliba qofka islaamka markuu dagaal galaya shuruud adag baa daba taala. Qofka hadduu isdhiibo, mustaslim yahayo saasoo kale iyo ilaa nin gaaroo la raadinayo dee khatar ahaayo ma ahane. Inagu macnaheedu maaha jihaadku iska gal maaha, iska yaac maaha. Shuruud iyo arkaan iyo aadaab iyo wax lagu leeyahay ilaa laga baaraan taga. Maantana annaga waxaa naga kaafiyeyba wasaaraddan u bixinay, maxay ahayd? Maxaa la yidhahda? Wasaarat eesh? Minister of Defense baan idhahnaa, soo maa? Dee waa khalaas, iska cibaadaysa. Markaa maxaa dhib kugu wata? Laakiin bishardi in lagu tababaro waa fiican tahay, ogow. Tababarku waa fiican yahay. Wataa habeendood sheegayo lahaa Xalane gariib ma ahayn, wax fiican buu ahaa runtii. Xalane wax xun ma ahayn, ogaada. Ha, askarta iska ardaalla ahaa oo shuuciyiin iyo balaayo iyo talyaan iyo waxa lagama tukadaa qaarkood u arki jira, salaadii buu kugula dagaalamaya. Dad iska juhalaan ahayn, cawaam. Laakiin waxaa la fiiriyaa ficilku sax ma yahay islaamka. Nacam, ficil sax u ahaa. Ha, ficil sax u ahaa, in lagu caarido maaha, dowladda lagu caarido maaha, waa shay sax u ahaa wallahi in la tababaro ardada iyo macallimiinta iyo kulli ummaddu ay jaahis tahay. Dabiibkii maasha Allah waa tababaraya, qoriga sida loo rida waa yaqaan, bistoolada waa yaqaan, wuu garanaya. Dabaabaadka qaar baa diyaaradihii la baraya. Wax fiican baa runtii, isticdaad wey, soo maha? Waaciddu lahum mastatactum min quwwati, soo maahay? Saasaa la rabaa. Ha, marka shaygaas kale shay gariiba ma ahayn, ogaada. Waa la dhibsan jira, waa la carari jira, xaana gelbi xagga gelbi, iska jahliga wey, jahliga keena iyo dowladda intay si islaami keli wixii dadka aan uga dhaadhicinay. Askarta laftigooda ciidamada xeryaha ku jira yaa wadaad buu ogolaaba kaar kugu dhaco wadaad intaa wuxuu ku leeyahay ubbuu la ordayaa buu ku leeyahay, saasayna oran jiray. Ha, intaa ubba waxa war hadda waa inaan weysaysano tukano soo diinta ka mid baa wadaad muskale waan ku xaqirayaa salaad, xataa wadaad ka tukado askariga kuwa kala xaqiraya. Waa musiibo, waa musiibo.
Marka haddii taxsiin lagu samayn lahaayo dad diinta yaqaano oo culummo ah ay ciidanka ka mid yihiin oo lagu daro oo culummada lagu yeero, sida ay yeelaan Sacuudiga oo kale iyo wadamo Masar oo kale iyo dadku waa leeyihiin. Maaqana ardaaladan cusub inay ka saaraan. Laakiin waa xusuusta culimmada badan Azhar marka kuu sheekeynaya jeyshka ayuu ka tirsan, waaba isagii baaba jeyshka ka mid ah, waana caalim. Ka war iyaga buu usoo khudbaynaya salaatulkhawf say u tukan lahayn baa la bari, wax walba waa la baraya. Ha, ummaddu waa isku mid wey. Ha, marka taa ha la ogaado. Ayib, faslun buu sheikhu yidhi. Waa fi caqdi aljizya tucqadu, waa heshiis marka. الذمة لليهودي والنصارى والمجوس ولمن دخل في دين اليهود والنصارى قبل النسخ والتبديل والسامرة والسائبة إن وافقوهم في أصل دينهم ولمن تمسك بدين إبراهيم أو غيره من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Waa kow heshiiskan waxaa lala gelin buu yidhi, waxaa lala gelin dimada, macnaha waa cahd iyo ballan oo makhsuusa maca aliqaamati bidaari alislaami min gayri ishtiraadi muddati, muddo loo qabanayo ahlu dhimma. Oo hadda dadka kufaarta iyo masiixiyiinta iyo ama yuhuud ahaada ama nasaara ahaadona Masar innaga nimca Ilaahayna siiyey ee Masar ku nool muddo loo qaban mayo iyaga, maxaa yeele meeshayba ku dhasheenba, muddo loo qaban mayo. Laakiin ammaan baa la siinaya soo maaha, laakiin jizya laga qaaday, jizyo baa laga qaaday. Waa kow, waa yuhuudi iyo nasaaradii. Majuusuna maxay ahaayeen? Waa kuwa dabka caabudo soo maaha, kaaraan ku dhacday kuwa dabka caabudo. Asalku ogow jizye in laga qaado kufaarta laga qaado nala nool ee nala joogta. Dabcan wa qowlihi tacaala qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi baa leeyihi min aladiina uutuu lkitaab. Kuwa kitaabka la siina waayo dee waa yuhuudi nasaaro soo maaha. Haa, xataa yuctuu aljizyata. Annagu maan orana, Ilaahi baa yidhi. Marka maanta miya aayaddan suuratu Tooba miyaa ka saarnaa? Kama saari karnee, ilaa yowmi ddiin sidaasi ugu oleysa, wax diidi karaan ma jiro. Haa, can yadin wahum saaqiruun. Smith power bale iyaga weliba daliilina baa laga qaaday. Waynu soo marnay gaaladii waagi hore kuwa adimiyiinta, faraska qof musu ufulo ma fuuli jiray, dhinac dhinaca dhinac u fuuli jiray, sun gaarana waa loo xiri jiray. Haatimaana si gaara loogu xiri, lama ogola in muslimka xataa u ekaadaan. Maantana ba inagu xaggee maraynaa? Wiilasheena banooniga inoo cayaaraya soo mayda arag, mariin kat bay dhahan, halkaasaa timaha laga wada jaraya. Nabiguna qasca waa reebay soo maa? Ilmaha tarbiyaysan diin maaha waxaas runtii, iyagii bay ku dayanayaan. Kulli ciyaalka wada fiiri, iskuullada jaamacadaha inoo wada dhiganaya, kuwa banooniga cayaara wada fiiri. War waxaan shaydaanka u waxyooday muxuu yahay baad isleedahay? Bal gaal buu ku dayanaya. Haa, halkaasaa timaha laga wada jaraya. Meelaha timaha lagu jaro markaad tagtid maxaa kugu masuuran? Stylekaasaa ku yaalla. Meelo qaar baa qurba ka tirtira, wax idinkii baa ciyaalkii habaabinayaba ku. Haa, sida marayniska timi xagga loo jici, mar xagga loo jici, marka kharashka kaaga daran, kharashka ka baxaya waa qalab shaydaan. Mar kasta aad tagto kuwaad ugu tegaysa waa maadhow shalay baa xirtay, haddana berri maxaa ku keenay? May waxbaa soo baxay kule, sidaas si model cusub baa soo baxay buu ku leeyahay. Waa dhib, waa halaag. Marka calaamad fiican runtii maaha, calaamad dad muslima lagu yaqaana maaha inay gaalo ku daydaan. La, waa kala duwanna, gaal iyo muslim isku mid marna maaha. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, alla muxuu yidhi? Laa yastawuun, they are not equal. Inana waxaan leenahay waa wada isleegi, la kama yeelina arrinta. Gaal iyo muslim qof mu'mina isku mid marna ma aha, arrintaa ogaada, marna ma aha. Qofkii sima diintiisa dib ha ugu noqda, isagay jirtaa, lagana yeeli ha, lagana yeeli. Marka waliman dakhala baa la mida fi diin alyahuud, qofki diinta yuhuudda qaatay iyo nasaara krishtaan qabla naskhi watabdiil, laakiin intaa diintooda la nasakhin aysan bedelin ku cayaarin. Wasaamira hoos buu kugu sheegay, waa firqatu min alyahuud, koox yuhuudda ka mid ah saamira la odhan jiray. Wasaa'iba iyaguna waa firqatu minhum baa leeyihi, aw minman yatamasaku bidiini Ibraahim. Shaarixu saasuu inoo qoraya soo maa? Saasuu inoo qoraya, laakiin runtii aqwaal fara badan baa jirta. Tafsiirka qofka akrinaya waxaas aad u kala dhiga. Waa kow, in waafaquuhum, haddii ay waafaqaan fi asli diini, yani diin yahuud wa nasaara asalkii hadday ku waafaqeen.
Waliman tamasaka bidiin Ibraahim iyo nabiga diintiisa qofka haysta oo gayra min alambiya calayhi salaatu wasalaam, xukmigaas bay iyana qaadanay, jinsiyada saas baa looga qaaday. Walaa yucqadu ballankan iyo heshiiskan gaalada muslimiinta ku dhex nool lala gelayo waxaan lala gelaynin liwathaniyin, mid sanam caabuda lala geli mayo. Walaa man laa kitaaba lahu, midaan dee kitaabba lahaynba. Walaa shubhata kitaabin, xataa kitaab shubhadiis, mid aan xataa kitaab shubha wax u eg xataa aan lahayn. Marka walaa yucqadu liwathaniyin, de waa qof sanam caabudaya. Waxaa marka innaga muslimiinta ceeb nagu ah inaan nidhaahno abtaalu Soomaal baanu asnaam u taagayna. Hada laysa min addiin, laysa min addiin. Ogaada, muxaabaa ma aha hebel baa hebel baa, laa wallah, hada laysa min addiin. Raxmat ullahi taala calayh waa inoo dagaalamay soo maa, fadli weyn bayna ku leeyihiin. Axmed Gurey ahaado, sayidka ahaado, kuwa ka horreey, macaawlama mujaahidiin iyaga ka sii horreysay baa xataa jirta, kullum fadluhum. Marka masana baa u taagaysa, macaabudaynaa marka waa bal eesh, what do you mean? Marka sanab ii taagaysid maxaa ka wadaa macnaheed? Bal adigu ii fasir. Qaar baa ka aamusaya shib, leesh waa sanam yucbad min duuni illah miyaa? Marka ha yeelin. Marka millions lacagaa ku baxaysa, maa masaakiinta siisid? Wallahi adoo miskiin siiya ama beyt Ilahay ku dhista kaaga fiican, masaajid ku gogol intaa waxaa ku bixinaysa. War waxaan diidno, raalli ha ka noqonina. Haddaa raalli ka noqotid waa macsi, macsi raalli waa munkar weyn, munkar weyn wey ya. Buugta ugu dhig, ku bar buugta. Maxaa inoogu taallaa? Xujo maha akhi, xujo masale baa ku tusaysaa? La, historyga buugta ku dhig. Hadda maba noo dhigtaanba, wax kala ma noo dhigtaan. Ha, Faransiis waxaa noo dhigaysaan iyo waxaana shaqa aanu ku lahayn. Ha, buugta ku dhig, buugta xifdusiya kor baasha saa u bar. Nabi Maxamed baa sanab taagan jira? Adaan kugu diinaya sanab weli sanab ma taagan. Ha, war ma aragtay sanab Xamse loo taagay? Ilahay baa idinku dhaafshay. Xamse bin Cabdilmutalib sanab loo dhisay ma aragtay? Eesh, weligan maana maqal. Marka waxaas diin ma ahan, ogaada, muxaabaa ma aha. Hebel baa sameeyey naskut, laa, diin maa waxaas. I don't care wuxuu raba ahaada. Waa inaad runta u sheegtaan oo tiraada dadka in madaxdayni ah waxaanu xaaraan wey. Kii munkar sameeyey ha loo sheego, ha loo sheego. Anuu ma aaminsana manaabirta in laga caacayo oo wax la duuduube. War toos ugu sheego. Culimmadu powerful baa tihiin, awood baa leedihiin, channels baa haysataan. Inta u tagtaan waxaan tahay joojiya dhahaya, ha joojiya dhahaya, ha ka baqinina, Allah laga cabsadaa. Laakiin manaabirtu ma fiicna runtii, fitnay kasii shacabka fitna kasii qaadaya. Asalka culimadu salaf waxay oran jireen xukaamta manaabirta lagama naqdiyay ku leeyihiin, haddii kale fitan baa ka dhalanaya. Tartiib ugu tago, u naseexe, mar, labo, saddex, afar, ku celceli, ha ka noogi xataa yatub ila Allah. Waxaanu iska daayay. Marka yays waxba ila dheeraanin, xanuuno fara badan baa iska jira. Walaa yuqcadu liwathaniyin. Wathani maxaa u diidaya? Waa qof sanab caabudo soomaa. Bal idinku wathan ii fasira, eesh macnaa wathan? Wathan muxuu yahay? Waa qof sanab caabudaya wey. Ha, marka aniga ha ii dhis balaha ii samaynano. Ilmaha iyo dadka muslimiintana waxa ha ku tarbiyey, ha ku tarbiyey. Cadaadkaas xun maaha Soomaaliya keliya, xataa Egypt bay ka jirtaa, maaqana la socotaa, Masar bay ka jirtaa, waad nacay ka dhacaysa, Syria tag, Ciraaq tag, meeloo tag. Shaydaan baa u waxyooday, shaydaan baa u waxyooday. Maaha innaga keliya wax khaas nagu ah, ummadda islaamku dhibkaa waa haystaa runtii. Walaa yuqcadu liwathaniyin walaa man laa kitaaba lahu abadan. Heshiiskaa isagaa marna lala gelmiyo qof sanab caabuda iyo midaan kitaab lahayn iyo shubhatu kitaab minhu. Walaa yasixu ila bishardayni. Waa caqdigii buu u noqday. Marka caqdigii gaalada lala gelayay jizyada laba shardi, two conditions haddii la helo ayuu ku ansixi. Iltisaami axkaami alislaam. Maxaa shardi looga dhigayaa? Axkaamta islaamka waa inaad laasimtaa. Labo, wa badli ljizya, jizyadiina bixiye. Wax badan ba maaha runtii, labadaas shardi baa shardi asaasi looga dhigaya. Wax islaamka khilaafsan marka gaal caawa Garowa jooga inuu ku sameeyo wax diinta khilaafsan, yaa ogaada, diinta ka mid maahana. Ogaada, waa inuu edab yeesha, akhlaaqna yeesha. Isbedelkiisa markaan joogo conditions iyo shuruud adag buu igu xiraa, ma diidaynaa? Waayu Garowa markay rabtarada ugu samaynaya? No way. Marka waa inaad tiraahda mas-uuliyadda siday saaran tahay dadka madaxda uga ah baa laga rabaa iyo wakayruhum. Ha, maaha gabdhaheen in lagu cayaaro maaha.
Gabar guri gaalo gelaysa inaan ka aamusno, hada laysa min addiin, ikhwaani fillah. Ceeb waa naloo sheegaa, ma qarinayo anugu. Waa gabdhaheennii wey. Waa inay askartu daba gashaa, dharcadu daba gashaa, ina heble meeshay tagto la dabagala, iyadoona la baara. Bilaa jaajuusadahayd yaa ka warran, who knows? Waa in la dabagala weeye. Inaa aamusna ma aha, inaa aamusna ma aha, waa shaqadooda. Marka labadaa shardi, iltizaam axkaam alislaami wa badli aljizya, ogaada. Wa aqaluhaa jizye maxaa ugu yar marka buu yidhi? Diinaarun min kulli shaksin. Waa zamankii nabiga alayh salatu wasalaam iyo maarata muslimiinta hore, diinaar nin walba. Diinaar wax badan maaha runtii. Diinaar wax badan maaha. Diinaar maanta dahab haddaa u bedeshid, macnihiisu muxuu noqonayaa? 4.25, soo maaha? Grams weeye oo dahab buu noqonayaa. Yani markaana nabiga alayh salatu wasalaam dee dahabka mithqaal markuu sheegay nisaabkiisa muxuu yidhi? 20 mithqaal, soo maahay? 20 mithqaal hadda haddaan bedelo waa 85 grams buu dahabka ka bilowdaa zakadiisu. 85 grams maxay ku bilaabatay? Yani 20kii baa waxaa lagu dhuftay 4.25 baa lagu dhuftay, 85 grams baa kusoo baxaysa. Marka diinaar macnaha waa intaasoo gram, wax weyn maaha. Waa kow. Wa akharuhaa maa taraadaw calayhi, yani intii iyagu markaas ay muslimiintu raalli waxay ku xiran tahay xaakimkii qaadiga islaamka waxay gooyaan. Wa tu'khadu minhum birifqin, maaha dagaal iyo cunfina looga qaado, si yar tartiiba macaan, kasaa'ir duyuun, sida duyuunta kale looga qaado kale looga qaadin. Walaa tu'khadu min imra'atin, waa dhimiint fiir, qof dumara laga qaadi mayo, wasabiyina ilmo yar laga qaadi, majnuun waa laga, cabdin addoon laga qaadi. Wayulzamuuna biaxkaamina, fiirday, axkaamteenana waa lagu laaziminayaa oo lagu waajibin, min damaani nafsi walcirdi walmaal. Intaas muslimiinta u dhowaa, soo maa? Cirdiga naftaada iyo cirdigaaga waa xilahaaga iyo sharaftaada iyo cisadaada, ilmahaaga iyo carruurtaada, gabdhaha. Ayib, wayuxadduuna lizinaa, hadday zina la yimaadaana xaddu zina baa lagu ogi, iyo wasariqati, tuuga hadday la yimaadaan. Laa lisukri buu yidhi. Khamradu macnaha agtooda xalaal bay ka tahay buu leeyahay sow, waa shaaficiyadu siday qabaan. Ayib, wayatamayazuuna, muslimiinta maxay kaga soocan yihiin dadkii jisyada laga qaadayay min alyahuudi wanasaara iyo majuusiyiintii wixii la mid ahaa? Fi libaasi wazanaaniiri, xaggii labiska iyo suumanka iyo waxa la xiranayo oo dhan. Ya suunku macnaha waa maa yushadu fi wasat, macnaha wixii lagu xirtaa zanaaniir lahaa, midab gaara bay iyaga u leedahay, labiskoodu waa gaar. Inagu hadda waa la labisanaa, soo maaha? Labis gaaray qaadanayaan. Wayakuunu fii riqaabihimna jarasun fi lxamaam, oo halkaan waxbaa loogu xiraya, jaras wax lamid halkaa loogu xira, waa koor camal oo wax gaar iyaga u ah. Walaa yarkabuuna farasan, farasna ma fuuli karaan buu, bal hee biqaalan, baqal, laakiin faras looma ogolo. Cajiib, war waa waaga xoogga lahay weeye. Ilaahu noo soo celi sharaftii ciisada islaamka. Haa, aw ximaaran buu yidhi, ama dameer buu cardan, dameerka inuu saa u fulo lama ogole, labadooda inuu xagga ka rita. Waa gaal inuu yahay hore muslimku waa garanaya, war waa gaal buu leeyahay. Walaa yubda'uuna bisalaamin, haddii lala kulmana assalaamu calaykum la odhan mayo. Wayulja'uuna ilaa adyaq ariiq, wadda hadduu kaaga yimaadana dee intaa ciriiri ka ciriiri, war hadda yaaba u dhowaan karaa. Walaa yacluuna cala almuslimiina fi lbinaa, xagga dhismaha guryaha markay dhisanayaan guri qof muslima kama sarmari karaan. Hadduu muslimku shan dabaq yahay, hal dabaq baa loo ogol yahay ama laba iyo wix lamid. Marna qaacidadu maxay ahayd? Alislaamu yeesh yacluu walaa yuclaa calayh. Ha, xadiiska nabigu sal allahu alayhi wasalam. War waagi ciisada aan lahayn sheekh waagiis buu ka hadlaya Ibnu Naqiib, wuuse maantuuse warnaga kama hayo, war bayna ka haya. Haa, baaba u kala tartamay, iyagii baa u tartamayn, waluuse warnaga hay. Walaa yusaawuunahum, marnaba muslimiinta ya lamana macnaha guriga qofka muslimka iyo gaalka marna inay simaan maaha buu ka wada. Fain tamallakuu daaran caaliyatan buu yidhi, haddii ay macnaha ay hantiyaan buu yidhi daar dheer, lam tuhdam. Wayamnacuuna buu yidhi, waxaa kaloo loo diidin buu yidhi, waxaa loo diidin buu yidhi waa gaaladii, min idhaari khamrin, khamrada inay bannaanka la soo istaagaan oo bannaanka ay ku cabaan muslimiinta, laa, guryihiina ku cabaan daarta gaaraynu ku dhacday. Waa kow. Wakhinziiri, doofaarka iyo inkaarta markay cunayaanna inay muslimiinta hortooda ku cunaan lama ogola. Wanaaquusin, waa baalka ay tuntaan markay kiniisadaha iyo ay belada ay samaynayaan, iyagana lama ogola. Wajahri tawraati walinjiili.
Inay la jahraan muslimiinta dhexdooda, injiil baan akhrinayaa, towraad baan laa. Wajanaa'isihim wa acyaadihim, inayna ay daahiriyaan maami janaa'isadoodan ha qarsadeen, ciyaadadoodan ha qarsadeen. Haddana dee Christmaskii wuxuu dhan waaba lala wadaaba. Adu bal ka war. Halkaana shiikhu muxuu leeyahay? Waxaas dhan waa in lay qarsadaa. Halkaana waaba lala boodaya, warayna kama hayo. Wa min ixdaathi kaniisatin, iyadana waa mamnuuc inay kiniisad dhisaan muslimiinta dhexdood ka dhisaan, iyana waa mamnuuc. Lam takun fiiriday kiniisada horey u jirtay haa, laakiin meel cusub inay dhisaan muslimiinta dhexdooda mamnuuc. Maanta waaba loo dhisaa. Fain sulixuu fii buldaanihim cala aljizyati, waddamadoodii ay joogeen haddii sulxigaas iyo heshiiskaas uu ka dhex dhaco, lam yumnacuu min dalika, arrimaha lasoo sheegay loo diiday janaa'iskooda waxooda waa waddankoodii. Macnaha waxa laga yaaba qaryo kufaara oo muslimiintu ay qabteen oo kale, isla iyagiyo isla gaalaa iyo waxooda isla joogaan, ama ha labisteen ama waxay rabaan ha sameeyeen, ama janaa'iskooda iyagay jirtaa, kaniisadahooda waxooda iyagaa iskale baa laga wadaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa fii wasat almuslimiin, haddii ay ku nool yihiin muslimiinta dhexdooda, taabaa laga hadlaya. Wayumnacuuna, waxaa loo diidayaa buu yidhi gaaladii, min almuqaami bilxijaaz, ard lxijaaz, hal gaala lama ogola. Wa hiya Makkata waalmadiina walyamaama, Maka iyo Madiino iyo Yamaama, wa quraaha iyo degmada u dhow, akthara min 3 ayaamin bal 3 maalmood hee wax ka badan. Idaa adina lahum alimaamu fi dukhuuli lixaajatin bi, haddii taas shardiga ku xiran waa maxay? Waa haddii horjoogaha muslimiintu uu idmo dan gaara iyagoo laga leeyahay, ama warshaday rakibayaan, ama dhakhtarnimo, ama operation gaara oo limit, very limit, 3 maalmood ka hor lama ogola. Alla warayna kama hayo. Walaa yumakkanu mushrikun min alxarami bixaalin, aayaddii baaba diidaysaba mushrik xaramka Ilaahi subxaana wa tacaala waa mamnuuc. Ma qaata dadkiina tegey baa garanaya xaramka Jiddiya markaa ka timaadid, ya intaada xaramka xuduudiisa aada gaarin, dhowr sign baad ku arkaysa, غayr muslimiin halkaa aadaa leeyahay, muslimo halkaa gala. Dadkii tegey baa garan karaa, ma garan ha soomada ma kulli waa ku taallaa xuduudda xaramka intaada gelin ka hor yaa sign lagu siinaya, غayr muslim xaggaa iyo Daa'if iyo meelaha aad baa lagu. Hadda miyaa la joojiyey? Ma hubna arrintaa naga daayay ama dacaayad tahay ya so kuma xiray sanad ka hor. Allahuma anagu waagaan waagayga baan kula sheegaya zamankeyga, laakiin hadda ma aqaan, Ilahay baa nagu. Walaa yadkhuluuna masjidan, walaa yadkhuluuna masjidan, walaa yadkhuluuna masjidan ilaa biidnin bali masjid muslimiinta ka mida gaalada ma sog ilaa biidnin. Waa kow. وعلى الإمام حفظ من كان منهم في دارنا, horjoogaha muslimiintana waajib waxaa ku ah dadka gaalada ah ee yuhuudda ah, nasaarada ah ee lasoo sheegay ee la nool inuu hantidooda iyo xoolahooda aan lagu xadgudbin. Bal fiir cadaaladda islaamka waa loo ilaalinaya, in lagu xadgudbo maaha oo laska boobo oo laska dhaco waa laa laa laa. وعلى الإمام حفظ من كان منهم في دارنا, cadaaladda marka laga tegmay, كما يحفظ المسلمين, sida muslimiinta xoolahooda ugu ilaaliya buu iyagana ugu ilaalinaya. Waistinqaadu man usira minhum, kuwa iyaga ka mid ah haddii xataa la qafaasho ha u soo badbaadiyo wey. Fain imtanacuu, gaaladii haddii ay diidaan oo ka santaagaan, min iltisaami axkaami millati wa aadaa'i aljizyati, intaqada cahduhum mutlaqan buu yidhi. Alla islaamku cajiibsanay, geesinima waxaas laga yidhahda. Haddii axkaamtii islaamka iyo jizyadii bixiye la yiri ay diidaan, ballankii iyaga muslimiinta ka dhexeeyey waa buray, waa buray. Wain zanaa axadu minhum, mid iyaga ka mid ah hadduu ka sinaysto, bimuslimatin, gabar muslimada, aw amase asaabaha binikaaxin, ama uu guursadaba, aw aawaa, waa kii ballanka lala galay ee gaalka ahaa uu dumo, uu martigeliyo, soo dhoweeyo, caynan lilkufaar, macnaha waa jaajuus buu ka wadaa, jaajuus buu soo dhoweeyey oo macnaha muslimiinta dhexdooda dhex keenay, soo ma? Aw caynan lilkufaar aw fatana musliman can diinihi, waa mid caawna sheegayay, ama qof muslima buu diintiisii ka fineeyadoo shubho iyo balaayo iyo waxaan looga buu ku daldalay, sida gabadha Hargeysa ka dhacdo kale, sumada ogeyn wadaadka diriraha iyo raggal baa sheega ka sheekeynaya, iyadoo Hargeysa joogta, Sweden gaal jooga baa diinta ka saaray. Ba ka warramo.
Odagii habarta waxay u qabaan net bay ku jirtaa inuu diintii baranayso oo duruusada akhrisanayso. Diintii baaba laga saaray. Hadhow waxay leedahay raggaan iyo dumarkaan waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Hooyadeed baa yaa habeenka dambaa loo yareeyo, waa la buriyey, runtii bay sheegtay. Markaasaa islaamkii shahaadada loo qabtay ka warrama, laanna wax kufri bawaxa bay ku hadashay oo khatar ah. Haa, innaguna haddee beri kama nina ogaada waa ku dhex jiraa. Nasal Allah asalaam. Aw fatana muslim, wax yar baa haray. Aw fatana muslima can diinihi aw qatalahu, ama uu dilo, aw dakara Allaha aw rasuulahu aw diinahu bima laa yajuus. Alle iyo rasuulkiisii yaa waxa aan munaasab ku ahayn uu ku xuso ku sheego, fadhama yaalla markaa. Fain sharada calayhim alintiqaada bidalika intaqada wailaa fala. Haddii qadiyadaas ay shuruuddii horeyba ku taalayna ya oo saas ahayd, waxay la iltizaameen, waa sax, haddii kalena maya. Waman intaqada cahduhu, qofkii ballankiisu burayna yaa fitno uu la yimid darteed, takhayara alimaamu fiihi bayna alkhisaali alarbaca fi lasiir. 10kii afartii waxyaalood ayay hee inuu sii daayo, in macnaha muslimiin kale macnaha loo hayo, sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay. Marka baabulxuduud baynu gelaynaa, waana waxa innaga iyo gaala aan isku hayno, waa inoo habeen dambe.